Daawadayaal, qodobo dhowra insha Allah barnaamijkan halkan aan ku tabin doono kusoo qaadan doono oo qeyb ay ka tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo asaasay jabhad ciidan beeleed uu doonayo dagaalka inuu soo geliyo. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa arrintaasi ka hor imaaday. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doono Nuux Taani oo soo bandhigay ciidamo 4000 gaari oo uu sheegay in uu dagaal ku qaadi doono gobolada SSC, gaar ahaan weliba inuu ku qaadi doono Puntland, gaar ahaan Garowe, sida hadalka ka muuqday. Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya dhulboob xoogan iyo weliba hantidii dadweynaha oo nin kasta uu gooni u qaadanayo. Waxaa xiriiri galay amaba laisku halleen waayey amniga madaxweynaha, isla markaasna waxaa la bedelay gebi ahaanba ciidamadii Muuse Biixi Cabdi waardiyenaya. Hadda amnigiisa waxaa lagu soo koobay oo keliya inay waardiyaan caruurta isaga uu dhalay. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doona haddii Eeba yirahdo. Waxaan igala falanqeyn doona saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, marka soo dhawow. Maanta waa arkeysa ciidamada lasoo bandhigay, mataqaanay uu Nuux Taani uu lahaa waxaan ku qabsan doonaa Garowe iyo meelo badan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Nuux Taani muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu kormeer ku joogay Ceerigaabo, Qorlugud iyo Og, deegaano kaleo markaasi SSC Khaatumo ay xuduud la wadaagaan. Marka Nuux Taani wuxuu ugu talagalay inuu dagaal kusoo qaado, waxaana la siiyey digniin kama dambeys ah haddii uu qaban waayo deegaanada SSC ee laga soo saaray ciidamada Somaliland inuu xilka weyn doono. Marka wuxuu sameynaya dhaqdhaqaaq aada u weyn, ciidamo aada u fara badan oo xataa qaarkood ay ahaayeen ciidanka madaxtooyada ayaan arkeyna oo lasoo bandhigay. Sababta ciidamada koofi guduuda dagaalka loo soo geliyna waxyaabaha qaar oo dadka ila la yaabay ayay noqotay. Marka wuxuu ugu talagalay Nuux Taani inuu dagaalka dambeys kusoo qaado, weliba dagaalka saf balaaran uu kusoo qaado. SSC Khaatumo ka jawaabtana waxay sheegeen inay la socdaan weerarka ay kusoo qaadi doonaan ciidamada Somaliland, ayna u diyaarsan yihiin haddiiba lacala xataa wax yar oo weerar ay soo qaadaan in ay ugu talagaleen inay iska difaacaan. Marka Nuux Taani wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaan qabsan doonaa deegaanadii nagala soo saaray dhammaantood, waana kasii gudbi doonaa ilaa Yoocada, ilaa Garowe, Tukaraq, meel walba anaan qabsan doono. Markaas kadibna wadahadal qasaba ayaan SSC la geli doonaa. Inta ogol Somalilandarnimada ama xuduudda Somaliland ogol ayaan la hadli doonaa, intaan ogolayna Gaalkacyo iyo Garowe iyo wixii kasii xageeya ayay u guuri doonaan.
Shalay waxaan maqlayaa hadalla baraha bulshada soo galay oo laleeyahay dhul ma guuro, dadkiisaa guuro.
Waa kaasaa dhul.
Dhulka annaga iska Ingiriis baa na siiye, reer Lascaanood guura idinka.
Saas waa, ha guuraan, koonfurta Soomaaliya iska dhiibaan.
Laakiin maanta yaa awood badan labada marka? Guuritaan deel yaa guuri kara?
Guuritaan haddii la yihahdo, Burco iyo Caynaba shaki galaya, sababtoo sababtoo nimanka hadda meeshay waa la celiyay mogiye, ilaa iyo waxay socon karaan Hargeysay socon karaan ciidamada SSC.
Soo
Hadda ciidamada SSC 1740 ayaa shalay maanta tababar loo dhameeyey oo lagu soo biiriyay jiidaha hore dagaalka. Ilaa ciidamo 11,000 gaar hadda SSC Khaatumo haysataa. Marka
Hadda waxaa hadlay dhowaan xildhibaan Cabiib, wuxuu dhahay ciidan yar oo Xamaas la yidhaahdo yaa dowladda nuclearka haysatay Yaa waxaa arta ku dhigay buu dhahay.
nafta u keenay. Aad iyo aad.
Innaga xaggeen joognaa buu yidhi marka.
Ha, waa run.
Annagoo nuclear haysanin 30,000 oo ciidan baa la howlgeliyay, kan baa la howlgeliya la dhahaynaa buu dhahay.
Waxba ma sheegaysa.
Xaggeen joognaa buu dhahay.
Waxba ma sheegaysa.
Awal mataqaanaa sidii ciidanka lasoo tababaray Gooja Cade, Gooja Cadde lahaa, hadda waxay noqonaysaa Oog, Oog bay taagan tahay buu dhahay.
Hadda waa saas.
Berisoo Burco, Burco ma noqonayso.
Burco iyo Caynaba isku bedelay. Teeda kale, Nuckaasho, waxaa la yaab ah ciidamada laga soo saaray Gooja Cade 7500 ay ahay, ciidamada kasoo saaray SSC na 2200 ay ahay.
Yaa haynaa.
Waxa aad la yaabaysa marka qaar maankaada nooc kale ka dhigay ayay kamid tahay. Marka dadkii ayagoo saas ee dabeesha raacday, dabeel waxba allaha iga yaacay maqli jiran.
Si fiican.
Dabeesha nimanka la qaadsiiyey oo haddana dhahay waxbaan soo dagaalaan soo celinayna. Teeda kale, nimanka reer SSC la yiraahdo weligood waa isdagaali jireen Somaliland, way og yihiin dagaal iyo xabad waxba loogama keenay. Koonfurta Soomaaliya waxaa jooga rag niman Dudble la yiraahdo iyo Mursade, waa ragga ugu dagaal kulul markii la yiraahdo beelaha, uguna dadka yaryar, micnaha qabiilaadka yaryar ku jira oo aad u tirada badnayn, haddana dagaal waxba loogama keeno.
uguna yarna,
Marka waxaa Soomaalida inta badan ay dhahaan nin raga walaalo wax ku dhaamo waa la waayay.
lawaa Si fiican.
SSC Khaatumo walaalow iyo wadahadal waxay ku dhaamaan ma jirto. Dhulbahante Isaaq intay ka adkaadeen markaas meel ka qabsada weli lama sheegin, laakiin markii hore ee SSC Khaatumo lagu dul degayo la qabsanayo, kuwo kaloo Dhulbahanta ayaa hormuud u ahaa.
Sax, waa la ogaa.
Taasaa dhibaatada keenaysa. Hadda waxaa waaye Dhulbahantihii hal dhinacay kasoo jeesteen, go-aanay qaateen. Arrintaa marka waxay keenaysaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo 4000 oo ciidan oo soo bandhigaba fashil ayay keenaysaa. Dagaal wuu dhici karaa, wax way isku dayi karaan, laakiin ma ku guuleysan karaan oo sheekadii markii hore ma samayn karaan. Waa maya.
Hadda waxaa la jira Mahad Cabaashe iyo 150 nin bis oo SSC ah oo Mahad Cabaashe la socto, staafkiisa qaasa Jaamac Siyaad ah ayaa la jirto. Qof kale intaasna waa nin ragga cabtooyda ahaa oo aan rabin in meel kale in wax kale aan ogeyn oo SSC Khaatumo qamriga iyo waxa laga mamnuucaya arkay ayaa isku celinaa meesha si ay qamriga usii cabaan iyo waxyaabahan kale maanka doori.
Ha ha.
Marka u malaymaayo inaan marnaba SSC Khaatumo laga guuleysanayo. Somaliland oo maxaa la dhahaa ee dhibaatada ay ku jirta aan ujeedno, sicir bararka, wasiir ganacsiga lacag $1 milyan oo la goostay, isagana warkeena dambe ku dari doona, waxyaabo fara badan ay soo baxay.
Soo baxaya.
Marka ceeb ay ka qaadi doonaan se ila tahay.
Xildhibaan Ayub hadalkiisa maanta waxaa ka mid ahaa inuu yiri madaxweynaha wuxuu sameeyey jabhado yar yar oo ugu talagalay uu dalkan ku xoray.
Hadda jabaadahan waxaa ka mid ah
Waayo waxaa ka mid ah jabhadda hadda Qorlugud mataqaanaa ugu talagalay Soolmadooda iyo kuwo kaleba ugu taageeray buu yiri.
Soolamadow.
Halkii jabhaddii buurta gasheen mataqaanaa uu la dagaalamay ka hor imaado.
Saas waaye. Dee maalin dhaweyta markii oo mahad celinay jabhadda Soolomada u mahad celinay oo doorka intee gashay ee la dagaalaysa SSC.
Jabhad maxay dhaantaa buu dhahay.
Teeda kale, jabhad haddiiba mar aa abaabuleysid, jabhaddu waxaa waaye go-aankooda ku dagaalgalayaan mogi iyo daaqsinkooda
Go'aan taa kuma dagaalgalayaan.
Daaqsinkooda dhulkooda waardiysana mogi, Muuse Bixi dhul xoray ma dhahayaan.
Xaaraanay ka tahay.
Taas horta rajo ma laha. Marka jabhadu abaabulayo dhaqaalahana ku bixinayo, waxaa la sheegaya in Soolomada naftigooda dhaqaalaha ku bixinayo, kuwo kale inuu diyaarinayo, dhahayo duurka gala, jahwareer si SSC loogu furo. Sababto waxay rabaa in Qorlo dagaal ka dhaco, Ceer Gaabo oo ka dhaco, deegaanada kale Buuhoole ku taabsan ilaa gobolka Ceen dagaalo laga rido. Markay SSC mashquusho, ciidamada kala qaybsamaan, inuu dhaho waxaan kasoo qaadaya Guumeys, waxaan ku geynaa Gooja Cadde.
Dagaal lamar toos ah.
Arrintaas marka arrintaa ma sahlan. Dagaal marka khiyaano ah ayay wadaa oo waxaa rabaa shirqool halis in SSC Khaatumo loo dhigo, laakiin sida ku suurgelayso meesha kama muuqato.
Sax.
Isku day walba Somaliland samaysan fashil ayuu ku dambeyn doonaa hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa soo baxayo in uu khalkhal uu galay amniga Muuse Biixi oo dadka isku aamini waayey oo saraakiisha ciidanka isku aamini waayey oo hadda amnigiisa in carruurta inay ilaaliyaan mataqaana ay noqoto.
Muuse Biixi Cabdi waa run, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sameynayay isbedel ayaa jiray oo ciidamada maxaa la yirahda madaxtooyada iyo kuwa gurigiisa khaaska ahba waa la bedelay.
Sax.
Muuse Biixi, sida wararku ay sheegaan, laba xaas ayaa u joogto, bah yar iyo bah weyn ayuu leeyahay, bahda ilmaha waaweyn dhashay iyo bah kaloo yar. Laba midda hal mid ayaa madaxtooyada la degan, midda kalena waxay degan tahay xaafad kale oo madaxtooyada dhan kale ka eg. Taasna ciidama waardiyo. Ciidamadii madaxtooyadana waa la bedelay, kuwa xaafadiisa kale waa la bedelay.
Waa la bedelay. Sax.
Waxaa loo bedelay oo shakiga maxaa la yidhahdaa amnigiisa ayaa laga shakiyey. Teeda kale waxaa la bedelay ragga madaxtooyada qaaska u ahaa ee maxaa la saraakiisha waa la cunay. Waxaa amniga loo dhiibay Axmed wiilka la yidhaahdo oo militariga ku jiray oo aad taqaanaan ayaa amniga Muuse Biixi loo xil saaray.
Sax. Sax.
Marka ugu dambeysana waxaa laleeyahay ugu dambeyn isaga ayaa laisku aaminaa. Midda kale, Muuse Biixi markuu safar aaday ama meel aaday, xataa hadduu shir aadayo, 10 V8 lasdaba dhigaa. V8-ka uu ku jiro in lagu wareeraa la rabaa.
Sax.
Markaasoo marba midka loo malaynaya midka Amni darada halkaasay maraysa iyo cabsida Muuse Biixi amnigiisa loo baqayo.
Marka amni darro halkaasay maraysaa. Halkaasay maanta gaartay.
Dadku waxay isweydiinayaan, ma Somaliland gudaheeda ugaarsanayso, ma gacmo shisheeyaa jiro oo dhaqaalo ku bixinayo, ma SSC naftigeeda Hargeysa ku dhex ugaarsanayso? Waa la yaaban yahay.
Ma China ugarsanayo iyo dadkii dhulkooda gatay.
Haa, dadka dhulkooda gatana waa ugaarsanaya, waa run.
Ha, because dadkii dhulkooda u gatay ma deynayaan xaaladda ka tahay.
Waxyaabaha askartiya wax naaqsanba.
Ha.
Xataa maalin dhaweyta waxaan ku sheegnay 35 askari inay kasoo baxeen jiidda hore ee Og, isla markaana Ceennimo intay yimideen hubkina dhigeen, dareeskina ay dhigeen, ayagoo sheegay inaysan qarannimo Somaliland aysan jirin, dib dambena ugu shaqayn doono, maadaama dhulkoodii la qaatay oo markaasi leynka booliiska laga barkici oo ilmahoodii iyo caruurtoodii agoontiiba lala kacay.
Loo xoog sheegtaa.
Saddex sargaal ilaa 32 askari oo caadi ah ciidamada militariga ayaa hubka dhigay. Muddo 3 maalmood la barbaryay oo la dhahay xalaa laidin sameynaa, dhulaa laidin siinaa. Markaas waxaa la siiyey dhul ah waxaa jiingado looga dhisay magaalada banaankeeda ah oo haddee dabeel iyo qabow iyo dhaxan ku dilayso oo jiingado keliya aa looga dhisay magaalada banaankeeda kuwa askarta ah.
Magaalada korkeeda. Sax.
Marka dhibaatadaasa meesha ka jirto, xaalad halisa ay Somaliland ay wajahaysa xagga amnigana Muuse Biixi Cabdi halis ku jira ee bidhan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, sidaad la socotaanba xaaladda halkaas ka taagan ama dagaalka la saadaalinayo ilaa hadda farkama qodno. Xaaladdu ma sahlana, meel adag ayuu mataqaanaa wax marayaa. Bal aan tagna dhankaas iyo koonfur iyo waxyaalaha u dambeeyey iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira berihii lasoo dhaafay dagaal ka dhacay dagaal lagu magacaabo Barujeed oo Ceelbur, meesha Ceelbur iyo udhexeysa Guriceel, 25 kilomitr ay Guriceel u jirtaa. Ciidamada dowladda, gaar ahaan beesha Ceer iyo beesha Mursada, ayaa halkaas dagaal ku qabsaday. Waxaana la sheegaya in ciidamo ilaa iyo 20 gaar laga dilay beelahaasi, laakiin gurmad ay heleen kadib inay dagaal la galeen ururka Al-Shabaab, 50 Shabaabna ay meesha ku laayeen.
Sax.
Teeda kale, Shabaabku waxay sameeyeen ciidamo ayaga la socdo oo shabaabkooda ah ayay intay soo bandhigeen waxay yidhaahdeen waa maxaabiis, intay darees u geliyeen. Marka haa, waxaasay sameeyeen muuqaal si ay dadku u bahdilaan.
Way sameeyaan.
Ugu dambeyntii marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamadii Eritrea laga keena shalay iyo maanta soo degayay, waatii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bilowday inay soo ciidamada soo celiso. Waxay go-aan ku gaareen in dagaalka loo daayo ciidamada dowladda, lagana saaro dadkan macuusleyda iyo dadka mar walba leeyahay dhibaatay wadaan iyo beelhebel hore uma socon, beelhebel daacad ma ahayn, iyo xataa beesha madaxweynaha oo ka dhashay, gaar ahaan beesha Waceesle oo madaxweynaha si qaas ugu dhashay, ma raban dagaalka in Shabaab loola kaalo. Marka waxyaabahaas oo dhan isdiidana meesha ka jiro.
Meesha Laga saaraa la rabaa.
In meesha laga saaro, ha. Madaxweynaha marka wuxuu go'aan ku gaaray in ciidamada dowladda keliya loo daayo dagaalkan, isla markaana ay soo afjaraan ururka Al-Shabaab. Wax alla wixii tasilaa dowladda looga baahan yahay dowladdu ay bixiso, mar dambena aan macuusley iyo qabiilaad la hoos tegi doonin. Sababto madaxweynaha muddo 7 bilood ka badan waxay ka cunayaan dhaqaalo xildhibaano oo maxaa la dhahaa shaqaystayaal intay imaadeen ee waxay leeyihiin 1 milyan kan, 2 milyan kan, waxaa la lahaa iyo maamul goboleedyada dhaqaalo fara badan intay ka cunayaan madaxweynihii, wax horumarna maysa sameyn. Marka waxaa la dhihi karaa
Taas oo soo baxay marka hadalkii uu horey u yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu yiri qabailkaan la hubaynin ee ciidanka mataqaan ayaan lagu filan ciidanka aan taabagelin.
Aad iyo aad. Ha, waa saas, waa saas. Nimankan Waa run, macuusle uu diiday, sababtoo hadhow wuxuu u baqayaa mustaqbalkiisa.
Isaga horey buu diiday macawisle wax la yidhahdo. In lagu noqdo asaga lagu soo
Marka dadkan hubeysan Shabaab inay la dagaalamaan dadka qaar way ka go-an tahay, laakiin waxaa hortaagan macuusleyda in dagaal galaan dadka xildhibaanada ama saraakiisha ama dadka Dhaqaalaha faraha badan ee meelaha kale ay ka helayaan faraha ka badan.
Shabaabka lacagtay bixinayaan ba ka badanba. Ku
Teeda kale, dowladnimada dad daacad u shaqeynaya waa yar yihiin. Dad fara badan oo dowladda ku jira ayaa lagu eedanaya inay Shabaab xiriir leeyihiin. Bidhaano.
Waa mahadsantay daawadayaal, intaasaan kusoo afeynaya barnaamijka muuqaal sheergaras hatirina la wadaag.